Warka madaxdiisii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, kadib markuu soo dhammaystay booqashadiisii Kenya iyo Tanzania, ayuu dib ugu soo noqday Etoobiya. Aqoon-yahaniin kala duwan ayaa sheegay in guusha Adwa ay waxtar sarraysa u leedahay midnimada iyo wadajirnimada muwaadiniinta Etoobiya. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo warkan sida tooska idinka soo gaadhayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kadib markuu soo dhammaystay booqashadiisii dalkaasi Kenya iyo Tanzania dalkaa dib ugu soo noqday. Ra-iisul wasaaruhu booqashooyinkiisaasi waxa uu labada wadan uu la yeeshay wadahadallo ku saabsan xidhiirka iyo waxtarka ama faa'iidooyinka kala duwan ee dhinacyada kala duwan, waa Kenya Etoobiya iyo Kenya Tanzania. Haddaba ra-iisul wasaaruhu kadib markuu booqashadaas dhammaystay ayuu kal ku soo noqday dalkan Etoobiya. Bal markana waxaan u gudbaynaa sawir video ah oo muujinaya booqashadaas iyo soo noqoshada ra-iisul wasaaraha waananta. Waxaan idinka raali gelaynaa khaladkaasi dhinaca farsamada ee dhacay. Bal mar waxaan u gudbaynaa fariinta ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu soo jeediyey ee ku beegan dabaaldegga ama xuska guusha Adwa oo ku beegneed maalintii shalay ahayd Yekaatiit 23-keeda. Waxaan u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Bagaad nabad ku soo gaadheen xuska 128aad ee guusha Adwa. Xilligii ay hooyooyinkayaga iyo aabbayaashayadu guusha weyn ee Adwa na siiyeen waxaa laga joogaa 128 sano, laakiin uma malaynayo in midhaha guushaasi Adwa ka soo baxay sidii la rabay aan uga faa'iidaysanay. Ugu yaraan afarta qiimayaal ee waaweyn ee guusha Adwa waa inaannu dhismaha waddankeennu u adeegsanno. Haddii aanu kuwaas soo qaadanno, tan koowaad waxay tahay midnimada qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee qaranka. Markaannu baadhno taariikhdeenna casriga, ma heli karayno dhacdo guusha Adwa ka weyn oo faa'iidada midnimada na tusi karta. Ololaha Adwa laba jeer ayuu na tusay midnimada qaranka. Tii koowaad waxay ahayd xilligii dagaalka iyo ololaha lagu jiray. Waxaa run ah oo la odhan karaa ma jirin qoomiyad ama shacab dalka Etoobiya ku nool oyna xubnihiisu ka qayb qaadanin dagaalkaasi Adwa. Tan labaad waxay tahay guusha Adwa markii la gaadhay 7 sano kadib, markii ugu horreysay ee dabaaldegga guusha Adwa magaalada Addis Ababa lagu qabanayey, waxaa xuskaasi ka qayb qaatay ciidamo ka kala tirsan qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee Etoobiya ku wada nool. Waxaa bandhigaasi lagu muujiyey midnimada shacabka Etoobiya. Etoobiya waa waddan ay si midnimo leh ugu wada nool yihiin qoomiyado iyo shucuub kala duwan. Qoomiyadnimadoodu waxay tahay mid ay xagga Ilaahay ka heleen. Midnimada iyagoo xidhiidhkooda qarniyada badan jiray ayay dhisteen. Haddii ay Etoobiya labadan arrimood oo kala duwan balse isku xidhan ay ka tagto, Etoobiya ma sii ahaan karto. Tan kale waxay tahay in rabitaanka hoose laga gudbo oo la gaadho rabitaanka wadajirka ee weyn oo danaha wadajirka la gaadho. Dadkii dagaalka Adwa ka qayb qaatay ma ayna ahayn kuwo isku raacsanaa oo oggolaa nidaamka dowladeed ee xilligaasi jiray. Xataa waxaa jiray in qaar dadkaasi ka mid ahaa ayna boqortooyada xilligaasi jirtay xidhiidh wanaagsan la lahayn oy diidanaayeen. Qaar kalena waxay ahaayeen kuwa aan dowladda ku faraxsanayn oo cadowga la shaqayn jiray. Laakiin markay arrintu noqotay mid qarannimada ku saabsan, intay rabitaankooda hoose ka tageen ayay dalkooda mid u noqdeen oy dalkooda u adeegeen. Waxayna na tuseen in rabitaan kasta uu Ka hooseeyo rabitaanka weyn ee qarannimo. Maanta waxaana looga baahan yahay in danaha hoose ee yaryar aynu ka tagno oo nu gudubno rabitaanka weyn ee Itoobiya anfacaya. Dagaalku ma aha inuu noqdo mid lagu ilaalinayo danaha meelaha gaarka ah ama meelaha hoose, balse waa inuu noqdo mid lagu ilaalinayo danaha guud ee dalka anfacaya, shacabkana anfacaya. Dagaalku ma aha mid lagu bixinayo kharash lagu gaadhayo dana hooseeyo oo yaryar. Inkastoo wakhtigan la joogo uu caqabado badan leeyahay wakhtigu, haddana wuxuu wataa fursado kala duwan. Waxaa la heli karaa in la doodo, in la wada hadlo, in la wada xaajoodo, in sharciga garsoore laga dhigto oo sharciga loo hoggaansanaado. Waxaa jira habab badan oona la soo koobi karaynin oo laga faa'iidaysan karo oo ka sokeeya dagaalka. Annagoo wadanna ujeeddada weyn ee ah barwaaqaynta Itoobiya, waa inaynu dib u dhigno kuwa hoose, xataa haddii ay arrintaasi nagu hayso xanuun ba'an. Tan saddexaad waxay tahay, dagaalku si kastaba ha loogu guulaysto, haddana waxaa jira dhibaatooyin iyo khasaare lagala kulmayo. Halgamaayadii dagaalkii Adwa qasabunbay ku noqotay ee dagaalka ma ayna doonaynin. Boqor Mililigii labaad waxa uu sameeyey dadaallo badan oo dagaalka ku baajinayo, balse markay noqon weyda ee qasab noqotay ayuu dagaalka galay. Dagaalkii Itoobiya ayaa ku guulaysatay, laakiin dagaalyaamiintu waxay la soo noqdeen farxad keliya ma ayna ahayn, laakiin murugana way la socotay. Fitawrari Gabayo iyo kuwo kale ayaa naftooda u huray. Geesiyiin badan ayaa naftooda u huray ujeeddada weyn ee Etoobiyaanimada. Kuwii tegey oo dhan ma ayna soo wada noqonin. Kuwii tegey oo dhan ma ayna soo wada noqonin. Ciidankii Itoobiya ee xilligaasi dagaalamay guul iyo murugaba way la soo noqdeen. Muwaadiniinta Itoobiya iska badaaye dhimashadooda, xataa dagaalyahamiintii Talyaaniga ee la dagaalamayey ayay dhimashadooda ka murugaysnaayeen. Dagaalku waa arrin ay ujeeddada guud nagu qasbaysa ee ma aha arrin ama tallaabo aynu si fudud ugala soo baxayno jeebka sare ee shaadhkeenna. Arrinta afraad waxay tahay in la ogaado dulqaadku inuu yahay diyaargarow, balse uuna cabsi ahayn. Talyaanigu in ka badan 3 sano ayuu Itoobiya riixayey. Talyaaniga oo sabab ka dhiganayay dhimashadii dadka iyo xoolaha xilligaasi dalka ka dhacday ayaa si joogtaa u waday inuu dalka riixo, laakiin Itoobiya in badan ayay u dulqaadatay. Laakiin dulqaadkeedu muusan ahayn mid jiljiliceeda muujinaya, balse wuxuu noqday mid ay diyaargarow ku samaysay, diyaargarow ay ugu jirtay intii dhibaatooyinka laga soo kabsanayo, hubka la soo iibiyey ay ciidamada soo gaadhayaan, hubka ciidamada soo gaadhayna ay ciidamadu habka loo isticmaalo ay kula qabsanayaan. Intaasoo dhan way dulqaadanaysay. Natiijadii dulqaadkaasi ka soo baxayna wuxuu ahaa guushii weyneed ee buuraleyda Adwa laga soo hooyey. Wakhtigan la joogo si la mid ah ayaanu dulqaadanaynaa. Markii ay mid daran timaado, waxaa qasab noqonaysa inaan dulqaadkaasi ka gudubno oonu guul ballaadhan oo tii Adwa ka sii weyn aanu soo hoyno. Waxaa loo baahnaa shay aynu xusuus ka dhiganno oynu guushaasi Adwa ku xusuusanno. Haddaba waxaannu xuska guusha Adwa ku qabanaynaa mashruuc guushaasi u dhigma oo laga dhisay magaaladan Addis Ababa, goobtaasoo ah meshii howlgalka laga bilaabay. Dhismahaasi xusuusta Adwa dabaaldegga sanadkan waxa uu ka dhigay mid ka sii qurux badan dabaaldegyadii sannadyadii hore, laakiin waxaa weli naga maqan inaannu sidii la rabay iyo ilaa heerkii la rabay uga faa'iidaysanno midhaha ka yimid guushaasi Adwa. Waa inaannu arrintaas iyadaa ku dadaalno. Ciid wanaagsan oo Adwa. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa iyo shirkadda Midroc ayaa si wada jira u dhagax dhigay guryo wada jira oo dadka danyarta ah loo dhisayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Cabdifataax Saleebaan Wanag.
Xuska 128aad ee guusha Adwa ayaa si ballaaran looga xusay guud ahaan dalka iyo dalka dibaddiisaba. Sanadku markuu ahaa 1896dii tirsi taariikheedka reer galbeedka ayaa ciidamada faashistaha ee gumaystaha oo ku qalabaysnaa saanado milatari oo xilligaasi casri ahaa weerar ku soo qaadeen Itoobiya si ay u hoos keenaan heeryada gumaysiga ee Talyaaniga. Shacabweynaha Itoobiya ayaa xilligaasi aqbalay baaqi ka soo baxay hogaamiyahooda, iyagoo iskaga yimid afarta jiho: bari, galbeed, koonfur iyo waqooyiba, kuna tashaday sida ay iskaga dhicin lahaayeen gumaystaha, dalkoodana uga difaacin lahaayeen. Kadib dagaal kharaar oo dhex maray Itoobiya iyo ciidamadii faashistaha gumaystaha ayaa shacabweynaha reer Itoobiya afka ciidda u dareen ciidamadii gumaystaha. Taariikhdan ayaa ka dhigtay Itoobiya mid aanan gumaystuhu kusoo dhiiran, islamarkaana aanan la gumaysan, taasoo aasaas u noqotay dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka iyo weliba madax banaanida dadyowga madowga ah. Aqoon-yahanka kala duwan ayaa sheegaya in guusha Adwa ay tahay astaanta midnimada, wadajirka, xornimada dadyowga madowga ah iyo qaaradda Afrika.
አድዋ ሲባል ስለ ነጻነት ነው። እኛ የነጻነት በዓል አክብረን አናቅም። ስለ ድል ነው የምናወራው።
Adwa waa astaanta midnimada, waa astaanta xornimada dhammaan dadyowga madowga ah. Weligeen umaanu dalbaadegin maalinta xorriyadda, waayo weligeenba xor baanu ahayn. Tanina waxay ku timiday dhiiggii aabayaasheen iyo awoowayaasheen. Guushani ma aha mid Itoobiya keliya ay ku sifooday, laakiin waa mid ay wada leeyihiin dhammaan dadyowga madowga ah. Waxaa loo baahan yahay inaan taasi fahansiino ummadaha kale, carruurteennana aad loogu dhigo goobaha waxbarashada. Sidoo kale Adwa waa astaanta iscafinta iyo midnimada. Maanta markaannu eegno dalkeenna, waa inaan wax ka baranno Adwa oo aanu midnimadeenna iyo wadajirkeenna xoojinno, iscafintana aan badinno. Dhankiisa kale, Doctor Rijaas Hababi oo ah bara sare oo ka howlgala Machadka Daraasaadka ee Afrika ee Jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay in Adwa macno badan u leedahay Itoobiya.
የመንግስት ፖሊሲ አንዱ ነገር ነው። ትምህርት ቤቶች አካባቢ ያሉት ነባራዊ ሁኔታዎች አንድ ነገር ናቸው።
Dowladda dhankeeda, dhanka bulshada iyo dhanka warbaahintaba Adwa macno badan bay ugu fadhidaa. Waa astaanta wadajirka. Sidaas lamida markay dhibaatadani soo food saarto Adwa, waxaa loo baahan inaan wax ka baranno, inaan ka baranno wadajirka iyo istaageeridda. Guusha Adwa oo ah midda keentay dareenka iska caabin ee gumaystaha iyo midnimada qaaradda Afrika ayaa la sheegay in wax badan laga barto si looga gudbo carqaladaha heer dal iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba.
Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yaaniin ka hadlayey guusha Adwa inay waxtar weyn u leedahay midnimada shucuubta kala duwan ee dalka. Markana waxaan u gudbaynaa warkii ku saabsanaa dhagax dhigga guryaha wadajirkay sameeyeen duqa maamulka magaalada Addis Ababa iyo shirkadda Midroc oo dadka danyarta loogu talagalay. Faahfaahinta warkaasna waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Saleebaan wanagan.
Maamulka magaalada Addis Ababa oo kaashanaya shirkadda Midroc ayaa ka bilaabay xaafadda Lideta ee magaalada Addis Ababa guryo wadareedyo loogu talagalay dadyowga ay haweentoodu hooseyso. Maareeyaha guud ee shirkadda Midroc, Jamaal Axmed, ayaa sheegay in shirkaddu ay si joogta uga qayb qaadato arrimaha mutadawacnimada ee bulshada sanad kasta.
ከክብርት ከንቲባችን ጋር በመመገቢያ ጣቢያ የጀመርነው የበጎ ስራ
Barnaamijka quudinta ee aan la bilownay maayarkeena Marwo Adanech Abebe inta uu Addis Ababa dhaafay ayuu gaaray dhammaan dowlad deegaanada kala duwan. Hadda shaqooyinka wadno waa shaqooyin diiradda saaraya shacabka, caawinaya dadyowga saboolka ah. Waxaan ka shirkad ahaan aasaasnay xafiiska arrimaha bulshada oo 10% macaashkaan ka helno waxaan gelinaa shacabkeenna. Arrintu ma aha mid sanadkan keliya ku kooban, miisaaniyad baan u qoondaynaa. Hadda ka hor dhisme 150 qoys ka kooban ayaan dhisnay oo aan wareejinay. Hadda mashruucani dhismaha waxaan iska kaashanaynaa maamulka magaalada Addis Ababa. Dhismahan guryo wadareedyada masaakiinta ama dadyowga ay hayntooda hooseyso oo ay iska kaashanayaan shirkadda Midroc Investment iyo weli maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay maayarka magaalada Addis Ababa doorka ama qaybta ay ka leedahay shirkadda Midroc ee maalgelinta dhismahani inuu yahay mid aad u ballaaran.
ሚድሮክ ኢንቨስትመንት ግሩፕ አዲስ አበባ ላይ ግን በርካታ የሚባል ብቻ የሚገልጸው ሳይሆን በሸገር ዳቦ የጀመረ
Shirkadda Midroc Addis Ababa waxaa nagala bilowday barnaamijyo badan oo ay ka mid yihiin meelaha lagu quudiyo dadyowga aan waxba haysan, dhisidda guryo wadareedyada masaakiinta. Maanta halkani xaafadda Lideta labada dhismo ee iga dambeeya ayaan wada dhisnay sanadadii lasoo dhaafay. Maantana waxaan ku daraynaa dhismo kale si aan uga khafiifinno bulshadeenna culaysyada nololeed ee saaran. Maayarka ayaa intaasi ku dartay dhismayaashani inay keliya ahayn kuwo dadka wax ka qabanaya baahidooda ama noloshooda, balse sidoo kale ka qayb qaadanaya horumarka magaalada ka socda.
ከተማውንም እያዘመነ የሰውንም ሕይወት ሊያዘምን የሚችል የመኖሪያ ቤት እየገነባን ነው። ዛሬ
Sida aan magaaladeenna u casriyeynayno ayaan nolosha shacabkana u casriyeynaynaa. In ka badan 300 oo dhisme ayaan ku wareejin doonaa shacabkeena dhowaan. Shaqooyinka horumarka ee aan wadno sida casriyeynta jidadka iyo dhismayaasha, haddii aanay nolosha dadka sidaas silmid u cusboonaysiin weyno, isbeddel ma keeni karno. Waa inaan si isku mid a magaalada iyo nolosha shacabka u cusboonaysiino una casriyeyno. Sidaan u qurxinayno magaalada waa inaan u qurxinaa nolosha shacabkeenna, howlahani horumarkuna noqdaan kuwa diiradda saaraya shacabkeenna. Dhismayaashan guryo wadareedyada loogu talagalay shacabka ay hoontoodu hooseyso ayaa la sheegay in muddo kooban lagu soo gabagabayn doono, islamarkaana lagu wareejin doono shacabka.
Dalka Maraykanka ayaa bilaabay gargaarka aadminimo ee ugu horeeya ee la gaadhsiinayo dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Warku waxa uu tilmaamayaa in 30,000 oo noocyo kala duwan oo cunto ah, iyadoo la adeegsanayo saddex diyaaradood oo kuwa militariga ah, in dalladda lagu soo turo ama barashuudka oo la gaadhsiiyey dadka marinkaasi Gaza. Waxaa hawshaasi si wada jira u fuliyey dayaaradahaasi dalka Maraykanka iyo xoogga cirka ee dalkaasi Urdun. Waxaa la sheegay in arrintan gargaarkan uu yahay mid daba socda heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xamaas dhex maraya ee 6da toddobaad socon doona. Waxaa warku tilmaamayaa in maanta magaaladaasi Qaahira ee dalka Masar lagu qaban doono wadahadal labadaasi dhinac dhex mari doona, Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
Warkii intaasu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa kadib markuu dhammaystay booqashadii ku tegey labada waddan ee Kenya iyo Tanzaniya dalka dib ugu soo noqday.